Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Waaya Arag oo wakhtiyadan oo kale aanu halkan idinka soo gudbinno. Dadka Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin dadweynaha ku nool dunida ee leh af qoran oo ay ku hadlaan. Haddaba afkan goormaa la qoray? Sidee loo qoray? Maxaa lagu doortay qaabkan ama habkan uu qoran yahay? Dadaal intee leeg ayaa la geliyey? Maxaase faa'iido laga faa'iiday? Waa arrinka aynu ku soo qaadi doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo toddobaadkan barnaamijkeenna. Waxaana nasiib wanaag noo ah in halkan uu inala fadhiyo mid ka mid ah dadkii qoray fartan Soomaaliga ee maanta ummaddeennu ay wax ku qorto, wax lagu barto, xafiisyada lagaga shaqeeyo, isla markaasina ah luqadda koowaad ee dhulkeenna ama waddankeenna laga adeegsado. Cumar Awnuux Maxamed waa xoghayihii guud ama sekretarigii guddigii farta Soomaaliga qortay sannadihii toddobaataneyadii. Guddidaasi waxa ay wakhtiga hore ka koobnaayeen ilaa 12 xubnood oo uu Cumar ka mid yahay. Haddaba inta aynaan u gudagelin bal waraysigan aynu la yeelanayno Cumar Awnuux Maxamed, waxaan jecelahay guddidii qoraalka afka Soomaaliga in magacyadoodii aan halkan idinka xusuusiyo, iyadoo laga yaabo maanta in aanay wax badaniba aanay ka nooleen, mid ama laba ama ugu badnaan saddex qof ay noqon karaan tirada ka nooli. Waxa ay guddidaasu ahaayeen Yaasiin Cismaan Kenadiid oo guddoomiyaha ahaa, Cumar Awnuux Maxamed oo halkan nala fadhiya maanta oo ah xoghayihii ama sekretarigii guddidii farta Soomaaliga qortay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Jaamac Xaaji Xasan, Axmed Cali Abakor, Aw Jaamac Cumar Ciise oo xubin isna ahaa, Muuse Galaal, Maxamed Shiragaab, Cabdi Daahir Efey oo isaguna xubin guddidaasi ahaa, Xuseen Axmed Kadare oo isaguna xubin guddidaasi ka tirsan ahaa, sidoo kale Shire Jaamac Axmed oo isna xubin ahaa, Axmed Cabdilaahi Qaalib oo isna xubin ahaa, iyo Maxamed Xaaji Xuseen oo loo yaqaano Sheeka Xariir. Dhammaan xubnahaas intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ka noolna Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaaggii iyo dadaalkii ay u galeen farta Soomaaliga iyo qoraalkeedii. Haddaba ugu horreyn aan ku bilaabo barnaamijkeennan. Cumar Awnuux Maxamed, ku soo dhowow barnaamijkan.
Aad baad u mahadsantay, alxamdulilah.
Ugu horreyn bal intaynaan u gudagelin farta Soomaaliga sidii loo qoray iyo qaabkii aad u qorteen, bal goorma ayaad dhalatay, halkeedse ku dhalatay, haddii aan dadka iskiin baro?
Hay, aniga magacayga dib waa lagaa sheegay, inaan ku celiyo looma baahna. Marka waxaan ku dhashay ereyada Oodweyne, mandaqada 1942gii baan dhashay.
42kii.
42kii.
Halkaad ku barbaartay markaa?
Dee beerahaas beeraan olena waa beeraley, waa la iska degay halkaas, laakiin dugsiga hoose waxaan ka galay Oodweyne. Dugsiga dhexena waxaan ka galay Sheekh. Macallimiintii tadriibkoodiina TTC dii waxaan ka galay Boorame, Camuud. Dabeedna markii ay ahayd doorashadeennii 1960gii ayaan Xamar u wareegay. Xamar macallin baan ka noqday.
Waaye, waa markii xorriyadda la qaatay.
Ya, waa inta xorriyadda la qaatay.
Ha, sax.
Hay. Dhowr dal baan ka shaqeeyay halkan gudaheeda. Waa macallin Ingiriis baan ahaa, waa tii Ingiriisda wax lagu qorayo marka Talyaanigii waa la tuuray. Marka macallimiinta Ingiriisda halkaa xoog bay u shaqeynayeen, meelay ka jireen. Dhowr magaalaan ka noqday. Baydhaba iyo Xamar gudaheeda iyo Qardho iyo intaasoo dhan baan macallin Ingiriis ka noqday. Kadib markaa waxaan ku wareegay af Soomaaliga guddiga. Markaa af Soomaaliga dee ma la oran, waxaa jiray akademiya dhaqanka iyo hiddaha, wax ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxaasan ka mid ahaa, waxaanu siranay rekooryaanu la yaaci jirray oo dalkaanu ka ururin jirray gabayada iyo heesaha iyo dhaqankii hore wuxuu ahaa iyo waxaasaanu sameynaynay.
Ha, sax.
Markaana kadib waxaa la sameeyey guddigan xawaali 70kii.
Waaye, haddaba Cumar, guddidaasi qoraalka afka Soomaaliga 1970kii sidaad sheegtay ayaa la sameeyey. Muxuu ahaa markaa hindisaha ama qorshaha ama baahida keentay in afka la qoraa?
Waxay ahayd horta ta ugu horeysa, Soomaalidu gebi ahaanteedaba afkeeda way jecleed, af keliyaanay ku wada hadlaan, ma kala duduwanaa. Afkoodaasi inuu qornaa bay rabeen, laakiin afka oral buu ahaa, hadal lagu hadlano, ma qoran ma lahayn. Ha ahaatee ilaa zamaan ka fog waktigaa imanka guddigan la sameeyey, Dadku way isku dari jireen inay far u sameeyaan afkaa. Gaalaa jirtay Maraykan oo gaala waxaa jirtay Ingiriiska oo uu ka mid ahaa ninka caanka ee Andrewisk la yidhaahdo. Ya, waxaa jiray Soomaali fara badan oo Cusmaan Keenadiidkan iyo Kadare iyo ay Shiro Jaamac iya ka mid yihiin. Rag badan baa isku dayey oo ciidda ka badan, nin waliba far gooniyuu samaystay iyo waxeedii. Haata ilaa waaga waa la jeclaa in la sameeyo. Waxaa jiray dowladihii hore inay dhowr jeer isku dayeen inay sameeyeen, laakiin haddana umay hagaagin.
Way suurtageli weyday.
Way u suurtageli weyday, ilaahun baa jira, markii u dambeysay noqotay.
Sax. Waayahay Cumar, markaa markii guddidiina laydin magacaabay, waxaa idin magacaabay madaxweynihii waqtigaas Maxamed Siyaad Barre, soo maaha?
Nacam.
Halkaad wax ka bilowdeen?
Waxaa guddiga madaxweynaha bilaabo waday, SRC da way isku wada raaceen. Waxaa markaa tacliinta hoose markaa joogay Maxamed, yani waxaa joogay Abubakar kaas magaciisa ku qoray, kii waagaas ahaa waxbarashada ahaa dhexe ama hoose.
wasiirkii
Ninkaasaa guddiga markaa madaxu ahaa, isaga iyo madaxweynaha u dhexeeyay oo sameynayay. Dadkan lasoo doortay intooda badan waxay u badnaayeen dadkii ka shaqeynayay akademiyaha dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka, oo hoos yimaada wasaaradda waxbarashada. Intayada badani waxaanu ahnay halkaas. Dee awalba waanu ka shaqaynayna, waxa waanu wadnaa, waanu sameynay, wax rasmi un baan ahayn. Inta iyadaasaa lasoo soocay, waxaa la yidhi meel fadhiista, far Soomaaligii sameeya, yani far sameeya lama odhan, farta ka fogaadaa la yidhi. Idinka far kama hadli kartaan, annaga ikhtiyaar le fartaanu dooranayna tii la qaadanayo, laakiin markaynu farta doorano sidii loo qori lahay, wixii lagu la samayn lahay, erey bixintii ka hadloo sameeya. Dee guddigu waxaasay ka hadlayeen inay siday markay isu yimaadeen waxay qasab noqotay inay far qaataan iyaga dhexdoodii, laanna haddii kale say wax u qorayaan. Marka nin walibana far gooniyu watuu doonaya in tiisa loo qaato oo ay horgasho. Calaa ayi xaal, guddigii markuu shiray waxaa la qaatay inaanu Laatiinka guddiga iyaga dhexdiisa ku shaqaysano, ku qorno. Sababta nagu qasabtay inaanu qaadanana waxa ugu weynaa waxa la wixii typewriters, makiinada iyo xafiiska oo Laatiin ahaa, iyo xataa printerski waaweynaa ee kutubta lagu daabacayay oo Laatiin ahaa. Marka qasab bay nagu noqotay inaanu anaguna Laatinka markaa wax ku qorano oo kolba dee lagu soo daabaco, lasoo qaybiyo, laysu diro. Dee guddigu saasuu shaqaynayo, markaa isugu keenay eray bixintii iyo wixii la sameynaya, habkii hadhow haddii lagu dhawaaqo in wax lasoo saaro lagu dhaqaaqo. Waxaa markaa la bilaabay guddigaa kadib in guddiyo la sameeyo af Soomaaliga. Markii yani kalo bacdi bay ahayn, markii lagu dhawaaqay kadib ayaa la sameeyey guddiyo, yani barnaamijkii iskuuladoo dhan bedela oo af Soomaaliga u bedela, guddiyo kaloo kasii shaqeeya afka iyo waxeeda, laakiin guddiga farta sameynaya kaasay ahayn. Halkii leegada ahayd baa lagu shiri jiray oo la isugu yimid. Intaasun bay ahayd intii shirka ku shiri jirtay, laakiin dad badan waxaa ka shaqayn jiraa jira afka.
Sax. Fartii Laatayniga ayaa doorateen.
Nacam.
Intii aan lagu dhawaaqin ee rasmiyan aan kama damaystii loo soo saarin Haa, dhexdiina idinku gudihiinu aad wadeen.
dhexdayada, Nacam.
Bal maxaad caqabado jiray ee aad kala kulanteen?
Runtii dee waxay ahayd fartii la iskaga shaqaysan jiray xafiisyada dhan iyo waxeeda wax lagu shaqayn jiray waa fartaa Laatiinkaa bay ahayd. Dhibaatada yare laga kulmayo waxay ahayd xuruufta qaar oo aan meesha ku jirin, masalan caynku kuma jirin. Waxaa loo qaatay in xaraf laga aqalo, siidaa loo qaatay, aan sii ka dhiganay, waa intii guddigaas ku waafaqday inay waxa ka sameeyaan. Xa baa jira oo aan jirin oo dadka kale, dad qaar baa CH ta u qori jiray, laba xaraf baynu watay. Marka waxay yidhahaan labada xaraf tuurno, aan X ka dhigano. Xuruuftaa lasoo dooray caynkaas ah ayuunbaa dhibaatadu ahayd markii hore. Markii taa la qaabo guddigu isku waafaqo uu samaystay. Golaha sarena waxaad moodaa inay guddigan weydiiyeen oo yidhahdeen indirectly, si aan toos ahayn, far soo sameeya. Yani kama hadli kartaan marka la yidhi, way ogyihiin inay wax qorayaan oo samaynayaan. Marka wixii ka soo baxa inay rasmi noqonayaan ayay ahayd uun. Yani si aan toos ahayn bay yidhaheen far u sameeya. Markii loo geeyeyna iyadoo sideeda bay qaateen, waxba kama bedelin.
Sax. Markay qaateen markaa ku dhawaaqid baa la sameeyey in farta Soomaaliga la qoray.
Nacam.
1972-kii.
72-kii.
Qaabkee loogu dhawaaqay? Bal halkaa nooga yara sheekee.
Waxaa la sameeyey waxaa la yidhaha guddiga horta dowladdaasi intaasay ammaan ku leedahay, wax weyn bay sameeyeen run ahaantii markay go'aan gaadheen inay far qaataan. Dadkuna wuu u baahnaa, waana sameeyey dhowr tallaabay markaa qaadeen. Marka u horreysa waxay yidhaahdeen intaan lagu dhawaaqin farta waa in la helo wax qoran oo dadka dhex yaallo oo la helo, leanna waxbaan ku dhawaaqnan waxnaan laga hayn ma suuroobayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laygu aniga laysiiyey amar laygu siiyey inaan dad kaxeeyo oo la foole meel galano lagu xidhay oo layidhi habeen iyo maalin ku jira halkaas oo wixii dadka la hordhigi lahaa soo sameeya. Marka anigoo meesha secretary ka ahaa iyo karaanigii meesha Jaamac ahaa iyo gabadhiina karaaniya iyo nin kaloo farshaxan ahaa wax sawira oo iikar la yidhaah, intaydaasay isugu nimida meesha ku jirnay, habeen maalin baanu ku jirnay oo naloo diiday in ciidana noo soo gasho, annaguna aanu ka baxno. Marka gabadha xataa markii waaygu u beriyey, weligeed waa uma beryin sidii maalintii kale.
Way yaabtay oo waxay tiri, "Alla, waabaa beriyata naxdintay qaadayaan."
Maalintii kala soo gashay bay tiri.
Ikarkii wuxuu war ikar kale heli maysaan, hay dilina, aan seexda waxoogaa ii baneeye. Calaa ayi xaal waanu samaynay, Ilahay wuu noogu guuleeyey, wax guul weyn bay ahayd. Waanu qornay wax alla wax pamphlets fara badan. Marka aanu garaacnay ee samaynay, isku hagaajinay, kana sawirkii uu sameeyey, anaguna aanu qornay, waxeeda la geeyo cala tuul madbacadda la geeya, waana laga qaadaa. Annagu inaanu baxna noloma ogolayn, laakiin waxyaygii baa la qaadaa. Madbacadda weyn baa la geeyaa, waa lasoo daabacay pamphlets iyo waxbaa laga soo daabacay. Karaatiin baanu buuxinay. Markaa guddiga af Soomaaligu intayada mooye cid kale wax ka ogeyd ma jira, Soomaaliduna waxba ma ogeyn waxay tahay. Sir wanaagsan bay ahayd oo la qariyo waxa xidhnayd.
Aad iyo aad.
Subaxdii carwadu ay jirtay Octobertii, October 21 ayaa markaa meeshii la geeyo, dayaarad baa lagu qaaday. Markaanu Waa 72-kii.
72-kii.
Madbacadda markay ka soo baxdaba helicopter baa la saaraayo, waxa la geeyaa golihii sare SRC da iyo kacaanka. Halkaasaa aroornimadii laga soo qaaday. Diyaaradii baa dadkii oo fadhiya meeshii iyadaan waxba la iska dhaadayn kusoo daadisay wixii xagga Sare kaga keentay.
xagga sare kaga keentay.
Marka waxyaalihii dee iska dacaayadaha iyo ahaa loo fidanayay wixii oo dhan, bar iyo baro iyo kitaab adigaan sidan waxyaalahaas jirin iyo waxyaalahaas oo dhan baa ku wada qornaa. Dadkii waa yaabeen maca guddigii wixii, laakiin waa lala cararay. Marka waxay dowladdu samaysay, go-aan bay geeyeenoo waxay yidhahdeen fartii waa in lagu bartaa 3 bilood. Waa afkaagii.
Waddanka oo dhan.
Wadanka oo dhan fartaa keliyan baad baranaysaa, waa afkaagii, wux af baran maysid. Marka fartii Waa qoraalkaa yar weeye.
waa qoraalkii weeyaan.
Waxay dhaheen mudiirka u sarreeya meesha ilaa biyantooniga meesha ka shaqeeya waa inuu ku bartaa saddexda. Haddaan barin shaqada waa laga eriyaya. Hadi tallaabo weeye aada u weyn oo lagu qasbay.
Waa intii aan dadweynaha caadiga la dhex tegin.
Dadki ya maya, markii lasoo daadiyey weeyana la sameeyey bay go-aanada gaadheen. Markaasaa iskuullada la wafiray, waata la geeyey miyigii ee loo diray baabuuradii iyo dadkii iyo wixii meel walba loogu fidiyey. Dadkuna aad bay u jeclaayeen oo raqbad bay u hayeen in afkooda helaan oo qoran. Halkaasaa lagu bartay oo lagu sameeyey, afkii ku socday. Marka run ahaantii waxa farxad weyn noo ah annaga hawsha kastaanu galoo naga soo gaadhay inaanu helay imka waxaygii oo la wada qoray oo hirgalay oo habar waliba ay wax qorayso. Markii dayaaradihii ay ku daadiyeen meeshii la sameeyey, jariidadii soo baxda, islaantii oo dherigeyda karsanaysa baa inankeeda yaroonaysa, "Hooye, yaa akhri bal, maxaa la yidhi?" Warkii buu horeeyaya, loo tarjumi maayo afkeedii. Marka nicmo weyn bay noqotay. Jaraa'id baan imika arkay halkan lagu wada qoray oo si wanaagsan oo habaysan u qoran, aada u fiican.
Oo afkeena Soomaaliya ku qoran.
Af Soomaaliya ku qoran. Marka waa wax weyn, Ilaahay mahadiisu, mahad buu leeyahay.
Dhinaca manaahijta dowladda, manhajka iskuullada lagu barto ee dawliga ah, markii hore dee luqad kale ku qornaayeen oo reer Yuruba. Af Soomaaliga markii loo rogay, ma isla daabacadda af Soomaaligun baa la daabacay mise mar dambaa daabacaddii manhajyada iskuullada iyagana la daabacay?
Markaa farta lagu dhawaaqay ayaa la sameeyey guddi, dhowr guddi baa la sameeyey. Guddi erey bixina oo la yidhi wax wixii erey loo baahan yahay afka ahaa soo bedela, af Soomaali u bedela. Guddi manhajkii barnaamijka o dhan intay kutubtii qaataan iskuullada laga dhigi jiray af Soomaali u bedela oo macalimiina, macalimiintii o dhan baa la keenay, waxay dhigayeen la isugu xereeyeen koox dhan. Markaa kuwa qudhooda anigu waan ku jiray, waa la sameeyey, kutubtii o dhan baa la bedelay, waa la daabacay cala dul. Waxa la iskuulkiina la yidhi wax kaleba lagama dhigi karo. Xafiisyadii waxaa laga soo saaray inaan af Soomaali mooye far kale ka bixi karin official. Marka saasay ku hergashay.
Ololihii reer miyiga, ololihii barashada afka Soomaaliga ilaa reer baadiyihii ilaa beeraleydii ayaa la gaadhsiiyey.
Nacam.
Bal sawir naga sii sida dadku hooyadii, caruurtii, xoolihii ay raacayeen, qaabkii loo barayey loogu wada baxay. Bal taa warbixin yaroo kooban.
Wax fiican bay noqotay weyn oo meel walba oo laga qaatay. Dadkii hoostay soo gashadeen, wax laysku qabqabsadoo la odhan jiray fartanaanu rabnay iyo fartanaanu ahayn iyo tanaanu haysanay way baxday. Taasaa dadkii oo dhan bay wada loogoxay, waa la qaatay, si wanaagsanna waa loo bartay. Meel walbana waxaa laga furay iskuul, miyigiiba iskuul laga furo, looxyaan loo sameeyo. Dee qofkana fartaasunbuu baranayaa yar xuruufta. Calaa tuul way qaadatay, way socdeen. Marka Ilaahay mahadii, meel kasta waa lagaga dhaqmaa iminka, si walba way socotaa, meel walba way gashay.
Dhinaca erey bixinta oo kale, saad ugula sheegtay, guddi baa loo sameeyey.
Nacam.
Oo waxyaaba badan oo dee marka hore Soomaaligii aan ku jirin baa dee ka soo baxaya oo af cusub loo sameeyey. Bal taa erey bixintaasi sidee bay u hirgashay? Maxaase aad ka xusi kartaa dad wax ka xasuusan tahay erey bixinta waqtigaa la sameeyey?
Waxaa la sameeyey iyada lafteeda wasaaradihii, wasaarad walba guddi yaroo hoose laga sameeyey. Waxaa la yidhi waxaa isticmaashaan ee erey bixin u baahan idinku sameeya dhexdoonni. Qolo waliba iyagaba kuwoodii sameeyey, dhakhtarku wuu sameeyey, transportkeeda way sameeyeen, tacliinta way sameeyeen, qolo waliba erey bixin wixii waa la isu geeyey haddana. Marka way socdeen, wixii waa la wada qoray, si wanaagsan buu isaga wada hirgalay oo aan u baahnayn in wax kaloo la raaraadiyo. Guddigana intii hore ay sameeyeen way u hirgashay oo Dee bilow bay noqotay tallaabo laga raadraaco, laga qaato.
Sax.
Marka afku grammar buu leeyahay qudhiisa fara badan, si afafka kale oo dhan. Qawaacid buu leeyahay la sameeyo. Qawaacidkii dad badan baa ina ka dabagalay oo sameeyey oo ya dabada ka ordayo in bahalkani lasii baarbaaruu rabayo, afka lasii sameeyo oo hadhowto dee lagu sameeyo yani taqadum hore.
Sax.
Yani laakiin weli taasi way dhimantaan male. Dad badan baa ka shaqeeya iminka oo waxaa dabada ka hayo, qawaacidkaana sameeya, taana sameeya, laakiin fartii wax dabagalo oo yidhaahdo sidaa ama xarafka ah la bedelo ama kaa sidaa ah loo kordhiyo weli lama hayo. Marka insha Allah way iska soo bixi haddii wax dhaliila laga helo in la hagaajiyo.
Si wanaagsan weeyaan. Cumar Aw Nuux, matalan ma isleedahay wax qabyo idinka ahaa markaasaa jiray af Soomaaliga, matalan qaabku u qoran yahay tusaale ahaan?
Af Soomaaligii maya, leanno annagu af Soomaali marka haddee kamaanu shaqaynayn. Af Soomaaliga wixii dhaqanka lagu soo qoriyay wixii ba ahayd iyo wixii dadku yaqaan waxaanu ka shaqaynaynay Fartii baanu ka shaqaynaysay, fartii qoran u samaysmaysay.
Farta qoristeeda.
Fartiina sidii ay noqotay way ku hirgashay, annaguna de waanu ku qoraynay. Markan dambe lagu dhawaaqayna waa lagu qoray, sidii un bay u socotay, wax dhibaato oo ka yimi ma jirin. Ya, si wanaagsan.
Sax.
Farun bay ahayd un la qaatay, leanno adduunyada Ilaahay qolo waliba farun bay iska leedahay. Fartu af ma aha yani, tacliinna ma aha.
Waa run, luqad maaha, waa farta qoraalkii.
Wasiiladii wax lagu baranaya lagu sameynaya weye, laisku fahmayey.
Afkeenan af Soomaaligu dee fartan laatiniga ah ee far Soomaaliga ayuu ku qoran yahay. Waxaanad moodaa afka laftiisa inuu tadawur samaynayo, dee qoraalkuna wula soconayaan oo qaabkii loo qoraayey wax badan baa lumaya. Matalan afkii hore ee lagu hadli jiray afaf cusub baa soo kordhayay oo dee erebixintan caalamka waxyaabahan soo kordhay berigii hore aynaan aqoon ku jaan go-an, oo iminka aad moodaba in afkii Soomaaliga uu cidhiidhi iska sii galaya iyo fartiisiba. Bal taasaad u aragtaa?
Maya, afku ma gelayo oo wixii haddii lagu shaqaysto waxbaa loo yaqaanaa. Ereygay u yaqaaneen ama way soomaaliyeynayaan isagoo ereygiisiiya, ama af kale wax ama waxay u helayaan erey kale oo u dhigmo halkiisii kale oo ay soo qaataan. Marka sunta sidaad u sheegtay runtii waxaad moodaa in af Soomaaligii hore xoogga ahaa uu sii lumayo, af kale cusub la samaystay, laakiin way ku habeyn karaan, isagunbuu gelaya un kanuu yaqaanun buu qoraya. De waa qoraalkii. Marka qoraalkii cilmi maaha, cilmigii uu hayay uu kan ku hayay wuxuu erey u helana wuu ku bedelayaa, wuxuu erey waana isagii buu soomaaliyeynaya, bedelaya. Sidii waagii horeba Soomaalida u bedesho afka Hindiga, maxaa ku jira af Soomaaliga wax fara badan. Waa soomaaliyeynaya ka way bedelayaan.
Dhinaca waxbarashada oo kale, qoraalka farta Soomaaligu waxaynu odhan karnaa waa shayga ugu muhiimsanaa ee dowladihii kala dambeeyey, sidaadba carabkaad ku dhufatay, tan iyo intii xorriyadda la qaatay waxa ugu muhiimsan ee la helay qoraalkii farta Soomaaliga ayuu ahaa oo runtii ahmiyad weyn leh. Laakiin xagga waxbarashadoo kale dadka qaar baa waxay yidhaahdaan in tayadeedii waxbarashadu markii far Soomaaliya lagu qoray ay hoos isku dhintay, oo waqtigii af Ingiriiska lagu baran jiray cilmiga iyo iskuullada wax lagu baran jiray ay ka taya wanaagsanayd. Aduu taasaad u aragtaa, Cumar?
Sidaa sheegtay dad badan baa sidaa qaba, oo aniga qudheeda dad badan baa yidhi waa nimankii naga saaqidiyey caruurta. Mahad ku mahadnaqi lahaayeen, waa nimankii noo sameeyey farta, ayaguna waa nimankii carruurta naga saaqidiyey. Marka taasi waa fikrad khalada weeye, laanna sidaynu iminkaba u sheegnay, dee fartani ma aha tacliin.
Tacliin maaha.
Ya, cilmi ma aha. Cilmigii buu degay. Marka kitaabkii cilmiga ahaa ee Ingiriisida ku qornaa ama Carabiga ku qornaa ama af kale ku qornaa waa la bedelay, isagu sidiisiyaa lasoo qaaday. Inankii waa la fahamsiiyey, inankii tanuu kaga dheeraynaya uu fahmaya oo qaadan la afkiisii hooyo. Laakiin kan kale dhib buu ku ahaa intuu Ingiriisida baranayo oo macnaha garanayo oo sentencesku siduu isugu xidhmayo uu fahmayo, dhib weyn bay ku qaadanaysa. Kaasaa saaqidnimada ugu fiican oo ridaayey. Laakiin tacliintu inay halkan hormartaa bay ahayd, bedel in la yidhaahdo way dhacday, laanna marka wixii sii qornaa ee halkan ahabu afkiisii ku helay. Haddii doonaya in af Ingiriisun laga hadlo, yidhahdo af Ingiriisna ku hadlaynay ba carruurtii ku hadli weyday, dee taasi maaha cilmi. Laakiin cilmigii kitaabkaa ku jira Ingiriiska inankii madaxiisa ku jiraan oo loo geliyey uu garanaya.
Waa si wanaagsan. Farta markii la qoraayey waxaa jira lahjado kala duwan oo Soomaaliya ha wada ahaadaan, laakiin haddana kala duwan. Marka lahjadan qoraalka lagu sameynayo ee idaacadaha lagaga hadlayo ee inta badan dhinaca waqooyiga lagaga hadli jiray ayaa lagu dabaqay qoraalkii fartana. Taa ma go-aan laisla laga munaaqashooday oo laga dooday oo dabeedna go-aan lagu soo saaray bay ahayd, mise guddidii nunbaa sidaa u dhigtay?
Mide wax iska socdoon ba ahayd. Guddiga intii joogtay markaa samaynaysa waxay u badnaayeen Somaliland. Afkaasun bay ahayn, fartuna way sameyneen. Far la Af la doortay oo af kale laga tegay ma jiro. Mid waliba kuwiisii unbuu ku qoranayaa. Marka far laguu sameeyo, haddaad reer Baydhabo ahayd, afkii reer Baydhabo ku hadlays kii unbaad ku qoraysaa. Haddaad Mudug ahayd, kii baad ku qoraysaa. Haddaad reer Hargeysa ahayd, tii unbaad ku qoraysaa. Afkaagii aad tiqiinay unbaad ku qoranaysaa. Wuxuu waa isla afkii, laakiin fartuunbaa, fartuna waa fartii uun.
Waa run.
Way kuu qoraysaa, tanna way kuu qoraysaa, tanna way kuu qoraysaa. Marka far gaaroo la yidhi aynu regionka ka qaadano, kaa ka tagno, ma jirto.
Laakiin waxay u badan tahay fartan caadiga dhinaca afkan caadiga dhinaca waqooyiga laga hadla bay farta ku qornayd Sooma af Soomaaliga.
Fartu waa iska caadi uun, farna afna ma raacsana, meel kale ma raacsan, waa af Soomaaligii uun. Afku ku hadlay buu ku qoraya. Ya.
Sax.
Marka qolada waliba waa laga yaabaa ka Baydhabo afku ku qor waraaqdu soo qoro inaad adigu fahmi weydo oo ay afkoodii gaarka ahayd u tahay, laakiin kii reer Baydhabo ah wuu fahmaya, wuu iska akhrisanaya, si aad adigoo ka Hargeysa waraaqdu soo qoro isaga akhriyayso. Marka fartu waa fartii uun, afkuna waa afkii uun, wax isbedelay male.
Sax. Dadaalka weyn ee aad gasheen runtii oo dee dhaxal aada u fara badan laga helay si loo sii hormariyo markaa qoraalkii farta Soomaaliga, bal maxaad ku talin lahayd?
Waxay ku xidhan tahay dadweynaha. Dad baa jira fara badan oo ka shaqeeya oo runtii dhalinyaro fara badan baan arkay oo waagii dhawaadanu Jabuuti isugu nimi, shir weyn laga sameeyey iyadana rag badan baa kutub badan keenay, rag badan baa wixii ka shaqeynayay. Waxa laga hadlay munaaqasho badan oo afkanu siduu u dhacay iyo garaamarkiisa iyo wixii oo dhan. Rag gaalayna way ku jireen oo ajnabi ahoo bahasha isku interest ku noqdo oo yaqaana xoog u yaqaana garaamarkeeda iyo dhaqankeeda iyo waxeeda.
Aad iyo aad.
Soomaali badanna way jirto ka shaqeeyay gudaha iyo dibaddaba. Marka dad badan baa isku dayayo inay wixii sidaa u habeeyaan oo sii horumariyaan ku dhex jira, laakiin dowladduna way ku xidhan tahay inay dowladaha Soomaalida inay bahashii hirgeliyaan oo wadaan oo u sameeyaan, oo haddii wax laga bedeli karo inaan dhanka inaan la tirtirin weyan, ilaahay fartani dee iska hirgasho, faraha kale waaweyn oo dhan ay la mid noqoto. In laga daba shaqeeyo way u baahan tahay, leanna af waliba grammar buu leeyahay iyo hab loo maro.
Sax. Dhowaan shir baad Jabuuti kaga qayb gashay. Maxaa lagaga hadlayay ama maxaa midho ah ee ka soo baxay?
Wallaahi shirkaasi midho weyn baa ka soo baxay oo in fartii la sameeyey iyo afkoo laga wada hadlay iyo kutubtii la daabacay oo meel weyn lasoo bandhigay oo laisugu wada keeno. Ya, waxaa jira diiwaan ina heshaan mooye, dictionary af Soomaaliya ma aragtay kaa? Dictionary weyn baa soo baxay oo caynkaas oo ereyada Soomaaliga oo dhan ay ku qoran yihiin sida la sheegay. Kuma koobnaan karan kulli, laakiin de waa in lasii badiyo rabaayo, aad buu u weyn yahay oo u fiican yahay. Marka shirkaas aad buu u hirgelay oo u fiicnaayo loo sameeyey. Ya, si wanaagsan baa loo marti qaado loo sameeyey.
Marka horumarka qoraalka farta Soomaaliga iyaba ku saabsanaa.
Nacam.
Dowladda Jabuuti baa qaban qaabsamaya.
Dowladda Jabuuti baa qabanqaabisay.
Yaa ka soo qayb galay kale markaa?
Laan baa jirta halka af Soomaaliga u qaabilsan. Marka laantaasaa qabanqaabisay oo waxaa samaysay, dowladduna way la qabatay, way wadeen dadka o dhan, iyagaa marti qaaday oo diyaaradana ka soo bixiyey, guryahana u kireeyey, raashinkoodana qabay intay joogeen labadaas bacay meesha joogeen. Marka hawl weyn bay galeen, wax weynina waa ka soo baxeen oo dadkii waa la isbartay, waa la istusaaleeyey wixii la qori karayay, wixii dhinmayey.
Sax. Cumar Aw Nuux, guddidii bilowga ahayd ee halkan aynu ka sheegnay ee farta Soomaaliga qoraalkeeda hirgelisay ee loo magacaabay, maanta adigu waa kukan, alxamdulilah. Yaa kaloo ka noola jooga?
Ma hubo, nimankii way kala firdheen oo waa la kala tago, dee dad adduunyadaasaa kala qaaday.
Waaye.
Marka waxaan u malaynaya nin kale oo Axmed Cali Abakor la yidhaahda ninka halkan ku jira inuu isaguna ka nool yahay. Halkana waxaa ku jira lix dhino, lix qof oo kale oo guddiga lagu soo daray beejkii aad magaca ka akhriyeysid, magacyadii magacyada akhriyeysid.
Waa 12-kii hore kuwa kordhin. Axmed Ashkir Wataan.
Hay, raggana waa lagu soo kordhiyey guddiga af Soomaaliya ka mid noqdeen.
Axmed Xange.
Haye.
Dahabo Farax baa ka mid ah.
Gabadhaasaa ku jirtay dumarkana Nacam.
Yuusuf Xirsi Axmed. Xaaji Aadan Afqalooc.
Aywa.
Allah u naxariisto.
Allah wanaagsan. Aw Caaqib.
Aw Caaqib Cabdilaahi.
Intaana waa lagu soo kordhiyey markii dambe odayaha nimankaasi waxaasay ahayn. Markii farta lagu dhawaaqi lahaa ayay iyaguna soo galeen oo guddigay ka mid ahaayeen.
Marka hawlaha intii dambe qaban
Hawlaha intii dambe wax ka qaabeen oo ka wadeen oo ku dhex jireen.
Ayay qayb ka qaateen.
Hay.
Sax. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Cumar Aw Nuux Maxamed oo nasiib wanaag halkan aanu kula kulannay. Waa guddidii farta Soomaaliga qortay bilowgii toddobaataneyadii ilaa sanadkii 72-kii si rasmi ah loogu dhawaaqay. Markii dambena la qaaday ololo weyn oo ballaaran oo farta Soomaaliga miyi iyo magaalaba lagu gaadhsiinayo. Annaga waqtigaygu beriga aniga lafteedu waanu yareereen, waxaanu garanaa iyada oo dadkoo dhami islaanta oo caruurtii xambaarsan, ilmihii yaraa, kii geela la joogay, kii adhig la joogay, kii magaalada makhaayadda ku haystay, dhammaantoodba wax la barayo oo waxbarashadii kale iyo shaqooyinkii kale ee dawliga ahaa oo dhan la fasaxay, ilaa aakhirkii uu sidaa ku hirgalay fartii Soomaaliga, iskuuladii lagu dhigtay, Xafiisyadii dowladda lagaga shaqeeyey, isla markaasina ay u noqotay luqadda rasmiga ee afka Soomaaliga. Waxaa mahaddeeda leh Ilaahay ka sokow guddidan uu ka mid yahay Cumar Aw Nuux oo ahaa guddidii rasmiyan ku dhawaaqday qortayna afka Soomaaliga.
Aad baad umahadsantay, baaraka Allahu fiik.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gebagabeynayna. Intaynu mar kale kulmayno waxaanu leenahay wassalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Ilaah baa mahadle, laakiin dowladdaasina gacanta siisay ee horgelisay runtii mahad bay ku leeyihin, wax lagu xuso weeye iyagana taasi.
Aad iyo aad.
Waxay tahay Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intaynu mar kale kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.